الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. 10kii Ramadaan dambe inagu ku jirnaa. Waxaan leeyahay: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Caawa shaqadu waxay ka socotaa waddada Togdheer oo ah dallaacadaha ugu adag mid ka mida kuwa Hargeysa, iyadoo waddadaas ay ka soo bilaabantay isgoyska Total ee Mansoor, kuna dhammaan doontaa phase-keedani uu ku dhammaan doono Togdheer, phase-ka labaadina uu ku dhammaan doono Nationalka, iyadoo bisha Ramadaan ee barakaysan laga shaqaynayay waddada kale ee Hodan Hills oo iyaduna soo dhammaatay. Caawa dallacadahan magaalada mid ka mid oo ugu adag ayaa insha Allahu tacaala la dhammaynayaa. Waxaan leeyahay dadweynaha inay la shaqeeyaan farsamo yaqaanada iyo injineerada iyo xilligan ka shaqaynaya ee saqda dhexa ka shaqaynaya. Waxaan leeyahay waddada kale ee ka bilaabantay Raadiyo Hargeysa ilaa National Hotelkana, khaasatan suuqa Gobonimo oo ay degan yihiin bacadlayaasha waddada, inay u furfuraan si mutadawacnimo ah inta aan dee soo gelin shaqaalaha iyo ciidanku aynay soo gelin. Wax allaaliya wixii waddada soo galay waa la is og yahay, inay waddadaa banneeyaan. Waxaan leeyahay dadweynahana shaqo wanaagsan. Sidaa arkayseen, waxaanu la shirnay degmooyinka magaalada oo dhan. Tartan waddooyinkaa la geli doonaa, barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen. Degmada laga badiyo ee dee tartankaa ka qaybgeli kari weyda waa la qiimayn doonaa sanadka dhammaadkiisa insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.